Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon idil ahaanba daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaara oonu la yeeran doono wasiirkii hore ganacsiga Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Deyr, oo marti nugu ah telefishinka Horn Cable TV. Waxaanu u hambaliyeyn doonaa munaasabadda 18-ka Mey ee Somaliland oo lagu jiro qabanqaabadeedii caawana ku beegan. Soo dhowo, mudane.
Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa bahda Horn Cable TV fursaddan qaaliga, waana mahadsanta, Bishaaro.
Aad ayaad umahadsanta qayb qaado munaasabadda 18-ka Mey ood nagu soo booqato stuudiyaha dhexe ee TV-ga Horn Cable TV.
Run ahaantii, maalinta 18-ka May oo maalinta beriya oo Arbaca bishuna tahay 18 ku beegan, waa maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudnaan iyo muhiimad gaara u leh, oo 31 sannadood ayaa kasoo wareegtay markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu xornimadiisii iyo madax banaanadiisii dib ugula soo noqday dalkii uu ka mid ahaan jiray la odhan jiray Soomaaliya. Waa maalin run ahaantii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland mudnaan gaara u leh, hadday noqoto dadka yaryar, dadka waaweyn, rag iyo haweenba, guud ahaana caalamka oo dhan, shanta qaaradood ee caalamka oo dhanba si weyn loogaga dabaaldego. Marka guud ahaanba waxaan halkan hambalyo iyo bogaadnimo u marinaya dhammaan ummadda qiimaha badan leh, sharafta leh Jamhuuriyadda Somaliland, gudaha kuwa jooga iyo kuwa dalka dibaddiisaba jooga, sida qiimaha leh ee xurmada leh ee karaamada leh ee ay u qiimeeyaan ee ay ugu dabaaldegaan maalinta 18-ka May. Waa maalin astaan iyo mudnaan gaara u leh qiimaha ay xornimada iyo qarannimadu ay leedahay. Sidoo kale waa maalin iyada lafteedu xasuus iyo mudnaan gaara iyo xaqsiin u leh dadkii suurtogeliyey ee dhiigoogii naftoodii u huray inaanu haysano maanta calan iyo qaran taabogalay oo 31 jirsaday. Marka maalintani waa maalin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba u astaysan, hadday noqoto qabanqaabada, hadday noqoto u diyaargarowga. Waad ogtahay oo Bashaaroy, guud ahaanba suuqa magaalada Hargeysa iyo magaalo kastoo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a, waxa weyan dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaad arkaysay calankiina saddexda midable inuu, magaranaysaa, sicirkiisa uu kor u kacay, oo hadday tahay muxuu ahaa dharka, hadday tahay waxyaabaha lagu qurxiyo guryaha, hadday tahay kuwa lagu qurxiyo istriidada baabuurta, stickerska lagu dhejiyo. Run ahaantii markaa xafladda 18-ka May waxay lafteedu ay la kowsataa waa xaflad, ma garanaysaa, yacnihii keenta dhaqaale, oo dhaqaale fara badan baa dalka dadka ka soo gala. Taasi ayaa karaamadeedu, mataqaanaa, isha ku muujinaysa. Guud ahaanna waa maalin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, mucaarid iyo muxaafid iyo, magaranaysa, mid aan xisbiba ka mid ahaynba ay ku midaysan yihiin in la quweeyo oo maalintaasi la weyneeyo.
Waa hagaag. Dhowrkii sane ee u dambeeyey sidan oo kale marna looma xusin 18-ka Mey marxalado jira awgeed, laakiin hadda guud ahaanba Somaliland inta ay leegtahay waxaa laga dareemayaa munaasabadda 18-ka Mey, taasi oon loo kala hadhin. Dhowrkii habeene u dambeeyeyna, sidaad sheegtayba, ay maxay ahayd dhalinyarada iyo dad waayeel iyo kolley culimo looma kala hadhin ayaan odhan karaa munaasabadda 18-ka Mey. Adiga ahaan in badan ayaad kusoo dhex jirtay, talow maxay kaga duwan tahay?
Run ahaantii xafladdan 18-ka May ee sanadkan 2022-ka, guud ahaanba, Bishaaraysaad la socoto, caalamka waxaa ka jira dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey, labadii sano ee ugu dambeeyey, 2002-dii bishii saddexaad laga bilaabo ilaa sanadkan horaantiisii, xanuunka la dhaha caabuqa la dhaha coronavirus, kaasoo u diiday dadka ay suurtagal uga dhigi waayey inay xaflado waaweyn ku kulmaan, maadaama faafitaanka xanuunka la xakameynaya caalamka oo dhanba. Guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland muwaadiniinta u dhalatay meel kastoo ay joogaan dalka oo keliya mataqaana kama dabaal degaan. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waa ummadda keliya awood u leh inay shanta qaaradoodba ay ka dabaal degaan. Haddii shantaa qaaradoodba waddanka keliya ee ummadda keliya awoodda u leh inay xusaan maalinta qarannimadooda 18-ka May. Sanadkan waxyaabaha, ma garanaysa, xiisaha usii yeelay waxaa ka mid ah 2002-dii iyo 2021-kii midna xaflado noocana lama qaban. Taasi ayaa xiise gaara usii yeelaysa. Run ahaantiina waan kugu raacsanahay oo magaalada Hargeysa waxaad ka dareemaysaa qabanqaabada iyo diyaargarowga iyo mataqa xamaasadu. Marka guud ahaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliya waxaan leeyahay si nabadgelyo ah oo qarannimo leh oo walaalnimo leh inaynu ku ciidno weeyey. Waa inaynu amniga iyo, magaranaysa, kala dambeynta dhowrno. Waa in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heeganka ugu jira inay nabadgelyadeedana ilaalino, aan la shaqayno. Guud ahaana waxaan mar kale u hambalyeynayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan kuwa dalka dibaddiisa jooga iyo ka dalka gudihiisa joogaba. Aad ayaan ugu hambalyeynaya.
Waa hagaag, aad ayaad umahadsantahay, waanaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay iyo sidoo kale sida aad maxay ahayd bulshada ugu soo maxay gudbisay. Aad ayaad umahadsan tahay ayaanu ku leenahay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay noogu eeg wareysigii gaarka ahaa eenu la yeelanay Mudane Xuseen Aadan Deyr. Waa aniga Bashaare Cabdi Jaamac, Horn Cable TV.